Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay raggan iyo dumarkan gadaasheeda ka muuqda ee aad arkaysaan kadib markii lagu eedeeyey fal dowladdu ay ku sheegtay kicin dadweyne. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagnayd shaqaaqooyin iyo dhacdooyin iska soo horjeeda, iyada oo laamaha ammaanku ay xidheen dad isugu jira rag iyo dumar. Hase ahaatee, sheekada ee dadkan xalay ay qabteen booliiska Soomaaliya ayaa ah mid xiisaheeda gaarka ah leh kadib markii ay ku dhaqaaqeen falal ay dowladdu qoonsatay. Qaarkood waxaa la sheegay in la xidhay markii ay tageen saldhigyada booliiska, hadda iyaga ayaa lugahooda ku tegey, sida ilawareedyo kala duwan ay sheegeen. Sababtuna waxay ahayd in ay casho iyo adeegyo ay u baahnaayeen ay u geeyaan dad ku xirnaa saldhigyada booliiska oo maalmo ka hor shaqaaqadii ka dhacay degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay, kuwa oo burburin ku waday aargada degmada. Dadkaasi waa ay xiraayeen. Dadkan kale ee iyaguna ee raashinka iyo agabka kale u geynayey qudhoodu dibadbaxayaasha ayay qayb ka ahaayeen, fowdo ayayna ka sameeyeen baraha bulshada. Iyaga ayaa lugahooda ku tegey, ugu dambeyn xabsiga ayaa la dhigay. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in 15 qof oo isugu jira rag iyo dumar ay ku eedeysan yihiin in ay soo abaabuleen banaanbaxyo rabshado wata oo khasaaro badan sababay, sida warbaahinta dowladda lagu baahiyey. Booliisku wuxuu soo bandhigay sawiradan gadaasheeda ka muuqda iyo kuwo kale oo aad u badan oo dadkan lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen falal kicin dadweyne ah. Reerka ee gaar ahaan banaanbaxaya waxa ay doonayaan in degmada Daarasalaam oo maalmo ka hor degmo loo aqoonsaday ay iyagu guddoomiye ka noqdaan, halka degmadaasi la sheegay in reerkan ay iibsadeen islamarkaana ay dhaafsiisteen lacago. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa arrinkan soo farageliyey, hase ahaatee waxay dadka deegaanka kula taliyeen in ay dulqaad yeeshaan islamarkaana la xalin doono arrimaha taagan. Sidoo kale waxaa jira haween kale oo kiisaska caynkan oo kale ah ku xiran. Haweeneydan hadda gadaasheeda ka muuqato oo kale waxa ay ku kacday falal la sheegay in ay yihiin kicin dadweyne, iyada oo muuqaalo ay soo dhigtay baraheeda bulshada, gaar ahaana aalada TikTok, ugu sheegayso in reerkeedu yahay boqortooyo aanay jirin cid ka adkaan karta, sida ay haweeneydan hadalka u dhigtay. Ugu dambeyn xabsiga ayaa la geeyey. Maalmo ka hor sidaan oo kale rag iyo dumar baraha bulshada kicin qabiil ka waday ayay booliisku qabteen, waxaana hadda la doonayaa in la maxkamadeeyo. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxay u muuqataa in dowladdu ay ka duwan tahay xilliyadii hore, bacdamaa gacanbira lagu dhigayo dadka falalka kicinta dadweyne iyo sidoo kale abaabulnaanta noocan oo kale ah lagu eedeeyey. Sidoo kale dadka qaar waa ay kasoo horjeedaan dowladdu, waxayna dowladdu ku dhaleeceeyeen in ay ku xadgudbayso xorriyatul qowlka iyo doonista qofka shakhsiga ah. Qof walbaahi oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xor ayuu u yahay aragtidiisa, waa uuna banaanbixi karaa ama dibadbixi karaa, weliba dibadbax nabadeed, sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah heshiis bulsho. Madaxweynaha hadda Soomaaliya ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo wax dheer ka hor waxa uu ku banaanbaxayay xarumo dowladeed oo dan guud ahaa. Hase ahaatee dowladdiisu hadda waxay ku kacaysaa falal keli talisnimo ah, sida ay qabaan dad badan. Dowladdu xaq ayay u leedahay muwaadiniinta haddii ay rabshado sameeyaan in ay xirto ama maxkamad ay soo taagto. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa la sheegay in dowladdu ay cadaadis saarayso dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir shir ka dhacay 3 habeen ka hor waxaa 3 degmo lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir oo xilligii hore ahaa 17 degmo, waxaana degmooyinkaas ay kala yihiin Garasbaaley oo deegaan ahayd, Daarasalaam oo iyaduna deegaan ahayd, iyo deegaanka Gubadle oo isaguna degmo loo aqoonsaday. 3 degmo ayaa soo korortay. Saddexdaas degmo waxay yeelan doonaan guddoomiye degmo, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenno, guddoomiye waaxeedyo iyo mas-uuliyiin aada u badan. Xilalkaasi ayaa la isku haystaa. Dabcan Daarasalaam waxaa jira reer deganaa oo deegaan ahaan dhowr qarni deganaa, hase ahaatee 10 sano ka hor ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dhulkaasi iska iibiyey, waxaana iibsaday shirkadda Hormuud Telecom, iyada oo la sheegay ganacsato deegaanka iibsatay in markaasi guddoon ay ka noqonayaan, halka reerka deegaankan asal ahaan lahaana ay iyagu arrinkaasi ka biyo diidan yihiin. Halka ay sarta ka qurantay ayaa halkaasa. Hase ahaatee booliisku waxa ay soo xidheen dadkan shacabka ah ee aadka u badan, waxaase lagu eedeeyey in dowladdu ay caburinayso dadka ra'yigooda xorta u ah ee cabiranaya. Daawadow, adigu maxay kula tahay? Dhul ay iibsatay ma u bannaan bixi kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalkan like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram Ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.